Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka, waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagana inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in la gaadhay xilligii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ku baaqay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kalena u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi inuu iscasilo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka, kuwaasi oo gaadhay magaalada Kismaayo. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tababar magaalada Muqdisho ugu soo xidhay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo sida oo kale maamul goboleedada. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan shacabka dalka Kuuba oo dooran doona madaxweyne cusub, iyo sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu baaqan doono kulan la qorsheynayey inay wada yeeshaan isaga iyo madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal qadar yar dabadeed u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaadhay xilligii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya, islamarkaasina ay la wareegi lahaayeen ammaanka dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira arrimaha amniga, waxaana sidoo kale golaha wasiirada maanta ay ka doodeen kabixitaanka ciidamada AMISOM iyo sidoo kale sidii ciidanka dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa guud ahaan gacan ku haynta gudaha dalka Soomaaliya. Markii kulanka uu soo dhammaaday waxyaabihii laysku afgartay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna siihayaha wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Maanta waa maalin Khamiisa, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkii golaha wasiirada uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidii caadiga ahayd maalmaha Khamiista qabsoomi jiray, ayaa waxaa looga hadlay ugu horreyn wasaaradda amniga ayaa la waraystay, warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalku uu fiican yahay, wax badanna laga qabtay, maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha oo dalka Soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi waxaa la isla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaa kale oo la ansixiyey maanta ansixinta tubta arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshadu waxa waaye waxay ka kooban tahay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waana la isku raacay waana la ansixiyey. Waxa kale oo aan anigu ka warbixiyey anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah safarkii aan dhowaan ku aaday magaalada Garowe iyo maaragtay anigoo hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda wasaaradaha warfaafinta, shirkii noogu qabsoomay Garowe iyo wixii nooga soo baxay. Waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo tirakoob baa lagu samayn doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa siduu wasiirku noo sheegay xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda. Marka falanqayn dheer ka bacdi shaqaalahaasi kulle waxaa loo qaybin doonaa siduu wasiirku sheegay saddex fays, saddex qaybood oo shaqaalaha rayidka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo shaqaalaha aan maaragtay guddiga shaqaalaha rayidka aan ka tirsanayn Marka waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala maaragtay xafiiska prime ministerka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Dhowaan baana la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaana bilaabi doonta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhageystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ama mandate-ka u yaalle la rabo inay AMISOM kaga baxdo waddankan. Waxaana laga waraystay oo ku warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha amniga. Waxaana la samayn doonaa haddii Ilaahay dhaa saddex fiis bay noqon doontaa. Marka fiiska ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa 2021-da, iyadoo loo samayn doono saddexdaa fiis buu noqon doonaa. Waxaana amniga dalka sidaan rajeynayno la wareegi doona ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka, kuwaasi oo gaadhay magaalada Kismaayo. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo maanta ka dhacay guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa wuxuu u dhexeeyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xuseen Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha ee heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo si wada jira u sheegay in kulankan uu ahaa mid muhiima oo looga hadlayay xuduudaha iyo sohdimaha ay wadaagaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaana u nimid oo arrinta intaa dhaliyey xog ururin ku saabsan degmooyinka iyo gobollada 91 wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo talada soo jeedinta dowladda Jubbaland ee aan wadaagno. Xog ururintaa kadibna waa la soo noqon doonaa, waa la imaanaynaa. Tilaabo kaste aan qaadno ama xog ururin mid qoraal ama mid naqshadeeda waxaan la wadaagaynaa dowlad goboleedyada. Go'aanka u dambeeyana ayakaa iska leh.
Federaalkana wuxuu u baahan yahay hadba inta israacda iyo xuduudaha, hadday noqon lahayd xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeyo iyo hadday noqon lahayd xuduudyada dowladaha dariska ah iyo Soomaaliya u dhexeeyo, intaba waa waajibaadka guddiga inay wax ka qoraan, calaamadeeyaan, arkaan. Marka guddiga intuu nala joogay, annaga madaxtooyada wax badan oo aragti baan isweydaarsanay. Waxay la kulmeen wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo federaalka dowlad goboleedka Jubbaland oo mudane wasiir Aadan Ishaar uu hogaaminayey. Waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la kulmeen gobolka, waxay la kulmeen bulshada rayidka ah. Dabcan intaba tala aruuris bay ahayd. Sideed u aragtaan nidaamka iyo nooca federaalka? Intee degmood ka kooban tihiin? Xaduudihiinna waa halkee? Adinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxaa idinka dhexeeyo? Su-aalahaas oo dhan way heleen jawaabihii ugu filnaa.
Xuduudaha dalka Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ku yimid wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka ee Soomaaliyeed, iyadoona iminka ay jiraan caqabado waaweyn oo ka taagan qaybo ka tirsan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada dariska, taasina ay keenayso in si deg dega aan waxba looga qaban karin. Dhinaca kale waxaa jira soodimaha ay wadaagaan maamulada ka jira gudaha dalka, taasi laftigeeda mustaqbalka ayaa si weyn isha loogu hayaa inay ka dhacaan dooda waaweyn. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu iscasilo. Waxaanuu sidoo kale ku baaqay in maxkamad la soo istaajiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa qodob wareedkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu iscasilo. Waxaanuu sidoo kale ku baaqay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo sheegay inay ku kaceen khiyaamo qaran, islamarkaana xogta dhabta heshiiskii dekeda Berbera ay ka qariyeen shacbiga.
Waxaa xukuumaddii Kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta Berbera, dekedda Berbera, iyo inay siisay saldhig military. Xukuumadda Kulmiye waxay caado ka dhigteen inay ku eedeeyaan xisbiga Waddani Inuu ka soo hor jeedo maalgashiga iyo horumarka Somaliland. Waddani midna kama soo hor jeedin ee wuxuu lahaa heshiisyadii aa gasheen shacbiga u soo bandhiga. Waxaa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiya shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey sirmaqabe allow sahana. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960-kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto.
Hadalkan gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa imanaya iyadoo dowladda Imaaraadku sheegtay in heshiiska dekadda Berbera ay la gashay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayga Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019 ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Musharaxan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, islamarkaana halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa, ayaa saaka oo taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad sanada 2018 waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Boqolaal shacabka Qardho oo lulaya calamada Puntland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale calamo qoyan ayaa musharaxa kaga hortagay duleedka bariya magaalada Qardho, waxaana musharaxa goortuu soo gaaray halkaasi salaan la dhex qaaday shacabkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib musharax waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, wuxuuna shacabkii soo dhowey kula hadlay barxadda magaalada Qardho.
Inta kala duwan ee gobolka Karkaar oo maanta iyo shacabka degmada Qardho ee gobolka Karkaar, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad maanta noogu soo dhoweyseen magaalada Qardho. Magaalada Qardho waxay leedahay runtii waa maalin taariikhi ah aan ku dhashay oo ay ku soo barbaaray yaan maanta joogaa. Taas waxay ii tahay farxad gaara. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baan soo dhoweyntiinna aadna soo dhoweyseen idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, idin rajaynaynaa guul iyo horukac iyo horumar ayaan idin rajaynaynaa.
Waa saakoo dhan baa taagneedeen, qorrax baa la taagnaa, hadal badanna ma jiro.
Musharaxa ayaa intaasi kadib waxauu qada sharaf la qaatay waxgaradka iyo odayaasha gobolka Karkaar, waxaana madasha qada sharafta ah musharaxnimada jananka soo dhawey bulshada, iyagoona sheegay in Puntland xilligan ay u baahan tahay musharax Morgan.
Maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada Qardho oo magaaladiisii ah, isagoo musharax madaxweyne ah. Waxaanu leenahay musharax madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladii aa ku dhalatay, magaaladaadiina ahayd, kuna soo barbaardhay. Waxaan leenahay kusoo dhowow.
Puntland maanta 19 sanay jidhaa. Jenaraal Morgan muddadaa 19-ka sano ah dalkuu joogay ama ka dhowaa, isumana soo sharaxin xilka madaxweynenimada Puntland. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan damac waalan lahayn ee uu saburaayey oo intaa sugaayey oo iimaan lahaa. Maantay ayuu u arkay maalin munaasabah oo isu soo taagay xilkaa.
Koodana ma ogola in la gato, hantidoodana ma boobaan. Horta waxaan ka raysanaynaa dowlad bannaanka ka timaadoo tiraahdo daartaasaan qaadanay ama tikad baan qaadanay. Maanta inoo ku dambaysay. Waxaadna ku garanaysaan Cabdilaahi Yuusuf meeluu guri ka dhisay ma leh. Morgan darajadu soo qabtay diyaaradaha lagu wadi jiray, guri qarar kuma leh. Meeshu ku koray uma maqna guri hanti ay gurtaan, waxay u maqan yihiin dadka iyo dalka.
Dalwanaag iyo magac iyo haddii qaday kufaan maahe, waa inuu haddii waa wax wala wada og yahay. Waxaanu leenahay haddana raggan haddii aabahayd maayey, sidaa hadbaa raggii hore uu yidhi, waa loo baahan yahay nin ciidanka soo maray oo jenaraal ku noqday, oo inkastoo anigu aanaan ciidamada aanaan ahayn, magaciisu mar kasta waa la socon.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay tababar ugu soo xidhay xubno ka kala socday bulshada rayidka iyo sida oo kale maamul goboleedada. Waryahayga Cabdisaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Tababarkan oo muddo 3 maalmooda soconayay ayaa loo qabtay xubno ka kala socday bulshada rayidka ah, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii dadweynaha loo fahansiin lahaa waxbarashada madaniga ah iyo in dastuurka dalka lagu daro. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abukar Zubeer, ayaa sheegay in ay jiri doonaan tababaro noocan oo kale ah, ayna sii wada doonaan si bulshada loo fahansiiyo dastuurka dalka.
Kan ugu soo horeeya 23-kuu bilaabanaya ilaa iyo 27-kuu soconaya. Laba qeybooduu noqon doonaa. Labada maalmood ugu horeysa waxaa qaadan doona dadka wasaaradda arrimaha dastuurka shaqaalaheedii kale ka shaqeeya iyo wasaaradaha runtii la xiriira arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii shaqo ahaan aan aad iyo aad isugu dhownahay howla ay hayaan, halkan lagu tababari doono. Labada maalmood ku xigtaayna waxaa la tababari doonaa bulshada rayidka qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maalmaha kale soo socda iyaguna oo aan saas u kasii kala fogeyn waxaa laga kala sameyn doonaa dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah u soo gebagabeeyey tababarka ayaa kula dardaarmay xubnaha ka qayb qaadanaya tababarka inay gaarsiiyaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen waxyaabihii ay barteen.
Mudanayaal, aad baad mahadsantihiin. Ma rabo inaan warka idinku dheereeyo. Waxaa uun leenahay si aan ummadda kale u gaarsiino intay qaadanaysa tababarka, waxay ka dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed qaybaheedoo dhan inay joogeen in.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali ayaa waxa uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka difaacay eedo dhowaan loo soo jeediyey, kuwaasi oo la xidhiidhay inuu ka soo horjeedo gooni isutaagga Somaliland. Waryahayga Cabdirashiid Cismaan Shaalico ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxqabadka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu xilka hayey. Siyaasiga oo waraysi gaara siinayey warbaahinta SBC ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa beryahan social media ay warbaahinta ka baxaysay qaylo badan oo ay dadka qaar leeyihiin Boqor Buurmadow ha la xidho. Horta Boqor Buurmadow iyo Puntland taariikh badan baa ka dhaxaysa oo ay dee dadkuna wada ogyihiin. Waa nin nabadeed, Biladii nabadda ayaa la siiyey mar, waxaanu ku mutaystay Puntland oo dee ishor fadhida ayuu walaaleeyey, nabadna uu ka dhex dhaliyey. Wuxuu ka hadlaynaa waxna way ku darayaan dadku walaaltinimo iyo in dadkooda noolaadaan oo xuduudahooda lagu kala ekaado ayuu ka hadlayey, laakiin kamuu hadlin wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Waa talabaadee, boqorku ma aha dadka loo tuhunsan yahay inay qarannimada ka soo horjeedaan, waa dadka la og yahay isagiiyo dadka uu ka soo jeedo uu xukumaaba, waa dadka ka soo horjeeda qarannimada aaminsan ee aan ka soo horjeedin weeye. Qarannimada dadka aaminsan ee ka soo horjeedin weeye boqorka iyo dadkiisuba. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ugu hambalyeynayaa 120kii cisho waxqabadkii wanaagsanaa ee uu soo bandhigay iyo hanaanka quruxda badan ee uu dalka u jeexay ee kala dambeynta leh, waxyaabo badanoo loo barto hore ay meeshii ka baxeen. Waxaanan rajaynaynaa wixii uu ku ballanqaaday inuu waxna fulayaan, waddadiina uu hayo. Dadka qaar oo dee degdegayaana way jiraan, 120 cisho waa wax yar. Dadka degdegayana waxaan leenahay madaxweynuhuna waa cusub yahay, shaqaduna way cusub tahay, hanaanka iminka la wadaana waa hanaan waxqabad. Dad baa jira cabanaya oo xilal iyo waxaa ka cabanaya. Waxaanan aaminsanahay anugu qofka shaqo tegey, qofka hal ma shaqo hela isagay ku filan tahay. Haddii berigii hore loo bartay qof shaqo tago oo hanti badan samaystaa, walaalayaalow tiimaanta ma jirto. Waxaa jirta qof shaqo tegey, qofkaa shaqo tegay ee shaqada doontay isaga iyo gurigiisa masaariifta ku filan uunbuu ka heli karaya, laakiin wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro. Qaran baynu nahay, qarannimaduna waxay ku soconaysaa qofku doono ha noqdee, ama ha kaa sheeyo ama ha kaa fogaadee, qofkaasi inuu qarannimo ku shaqeeyo. Madaxweynuhuna waddadaas waay, waanaanu kula talinaynaa inaanu waddada ka leexan oo waddadaasi socoto oo qofkaasi noqdo qof.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Arday dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagoontina halkaasi loogu qabtay. Waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda galaaska fasalka afraad ee dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School, waxaana munaasabadan oo ay ka soo shaqeeyeen ardayda galaaska fasalka afraad kala qayb qaadanayay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, madax ka socotay jaamacadaha ku yaala Boosaaso, maamulka iskuulka, waalidiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Maamulaha dugsiga sare ee Public Secondary School, Siciid Cismaan Fisigis, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa dardaaran u soo jeediyey ardayda.
Ninkii dadaalow meel aad hankaaga waad gaaraysa, ninkii aan dadaalilow hankaaga gaari maysa. Marka waxaan idin leeyahay ka kaca meesha. Waa inaad ogsoonaataa ardayga maantow dalka aad muxuu ahaaye wax u baranaysa iyo dadka aad wax u baranayso kaa dambeeya, war xaggee joogtaa? Dalkaagu waa dalkee, dadkaaguse waa dadkee, xaggeese dadkaagu jooga, dalkaaguna jooga? Qof walba waa inay u caddahay meeshuu mari lahaa. Adeer maaha riwaayad, maaha adduunku iska soco maaha. Waxa weeye meel kasta oo aad tagtaan waa inaad noqotaan danjirayaal. 2800 oo arday baa dugsigaa ka baxay. 2800 oo arday ilaa kontomeeyaa baa dugsiga investment ku soo celiyey. Intii kaleeto ma aadan arag.
Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo ka socday Jaamacadda Badda Cas, Sheekh Ciise oo ka socday mu'asasada Alminhaaj iyo Brofesor Shidhaadhi oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa hambalyo u diray ardayda ka gudbaysa galaaska fasalka afraad ee dugsiga Public Secondary School.
Runtii maantay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2018-ka, waxaa farxad iyo sharaf iyo reereyn inoo ah dhammaan inaan u dabaaldegno, xusno, weyneyno ardayda qalin bedelanaysa ee dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School iyo ardayda primary ka gudbaya oo u gudbaya secondary u gudbaya, inaan dhammaan aan hoolkan aan ku maamuusno ballaaran ee quruxda badan.
Macnaa weynay dhiiri gelinay. Waxaa loo baahan yahay waalidka aynu ku tabaco inta aad soo marayseen inaad ka midho dhalisaan. Anigu wayna ka duwanay, aniyo Saciid iyo dowlad baa gacanta nagu haysa, weliba lacag baa naloo ku daray. Inta wax nala baray baa waxaa abaalkeedii baanu maanta aan dadka wax ku barayno.
Waxaad inii sheegayaa warshaa caalamku leeyahay. Waxaad arkaysaa inanka yarkaa ee standard 5-ka Maraykanka ama Jabaanka qorshuu leeyahay already, khalaas, waa responsible.
Haddaba waalidiinta waxaan leeyahay, idinkuna la fahma ardada oo ardada garab istaaga, la sheekaysta, wax badan oo xiriirkooda ee dadka uga dhowaada, isla markaana ku garab istaaga macallimiinta iyo maamulka sidii aad loo wada injaaxin lahaa oo kaalinta nooga soo bixi lahaydeen. Ka waalid ahaan waad ka soo baxdeene, laakiin intii ahayd ka warhaynta iyo ayaa sii dhiman baan isleeyahay, gaar ahaan waalidiinta ragga ah. Dumarku way dadaaleen sida la sheegay.
من لما ترى الأم أننا نسهر عشان ندرس تقول: يا ابناء ناموا، إن شاء الله ستنجحوا. تعطي كل أملها علشان ما نعجز عن التدريس، وعلشان ما نسهر طول الوقت.
Ustaad Buruuj Cali Salaad oo ku hadlayay afka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa sheegay in jaamacaddu ay deeqo waxbarasho oo bilaasha siin doonto ardayda kaalmaha hore gala.
Anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Culumta Caafimaadka, Jaamacadda Culumta Caafimaadka mar walbaba waxay xiriir toosa la leedahay iskuulka public secondary school, waana kan deriska. Waxaan filayaa kulligiina wada aragteen oo jaamacadda derisna la kuliyado badanna way leedahay, waxayna ballan qaadaysaa ardayda kaalimaha muhiimkaa gasha inay siin doonto deeq waxbarasho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo dib u dayactir lagu sameeyey, waxaana kasoo qayb galay munaasabada xarigga laga jarayay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuluux. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Hiliwaa, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Hiliwaa.
Waxaa farxad noo ah in isla maanta ay degmada ka dhacdo shirkii degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda sare ee gobolka oo aalaaba lagu qaban jira xarunta gobolka Banaadir. Taasna waxay muujinaysaa horumarka amni iyo midka bilicsaneed ee degmada ka jiro. Taasna waxaa ugu sugnaatay shacabka degmada Hurwaay iyo maamulkeeda. Intaa kadib, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u diro guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa magaalada. Mudan guddoomiye, sida aada u jeeda degmada Hurwaay shacabkeeda waxay u diyaar u yihiin in ay quruxsadaan deegaanadooda, gaar ahaan kuwa danta guud. Waxaan maamulka gobolkana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii aan u heli lahayn xarumo aan ku shaqeyno oo ay ka mid yihiin xaruntii degmada ee weyneed ee ku taala Waxar Cadde.
Waxaa munaasabada soo xiray kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuluux, waxa uuna dardaaran u jeediyey shacabka reer Hiliwaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Runtii perceptionka iyo sawirka laga bixin jiray Hilwaa waxaa ii muuqata maanta inuu ka duwan yahay, oo shacabka degmadan degan iyo Al-Shabaab inaysan shaqo isku lahayn. Waa runtii wax lagu farxo waaye. Cid kasta oo nabadda degmadan iyo noloshii idin diidanna waxaan idinka rabnaa inaad idinka iska xoreysaan. Dhowr iyo 20 sana kusoo jirnay burbur iyo dagaal, welina waxaa la joogaa meeshii 30 sano ka hor aan joognay. Marka ma rabna inaan dib u laabanno. Waa ujeedaan quruxdan iyo degmadan iyo amniga. Annaga halkan guryaan ku leenahay, haddii amnigu intaan iska bedelana waxaan.
Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada shidaalka ayaa waxa ay dhinac isaga leexisay inay keentay Somaliland shidaal xabag leh. Shirkadda Hass Petroleum ayaa gebi ahaanba waxaa iska fogeysay inay Somaliland keentay shidaal wasakhaysan, waxaanay ugu baaqeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland inay baadhitaan rasmiya ku samayso shirikadda keentay shidaalkaasi xun, kaasi oo geystay khasaare lixaad leh. Cali Qodax oo ah madaxa kaalmaha ee shirkadda Hass Petroleum oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada aanu kulankan idinku yeedhnay waxaa weeye inaanu caddayno in shidaalka xun ee waddanka soo galay aanay ka mas-uul ahayn kambaniga Hass Petroleum. Kambaniga Hass Petroleum oo ka shaqeeya 12 waddan oo bariga Afrika ku yaala waxa uu kusoo caanbaxay keenista shidaalka tayadiisu aad ku wanaagsan tahay dhammaan wadamada uu ka shaqeeyo. Isagoo Hass Petroleum ay xiriir la leedahay kambaniyada dunida ugu waaweyn, islamarkaana ay haysato shahaadooyinka ugu wanaagsan ee hubinta tayooyinka shidaalka ay wadamada keenayso, marnaba nagama suurowdo inaanu keenno, haddii aanu nahay Hass Petroleum, Shidaal tayadiisu aanu wanaagsanayn aanu u quurno ummaddeena Somaliland iyo guud ahaan waddamada aanu ka howlgalno, annagoo ilaalinayna sharafta kambaniga Hass Petroleum iyo dadka macaamiisha ah ee uu la shaqeeyo. Waxaanu caddaynaynaa in shidaal xun la keenay hamaha Berbera, islamarkaana ay keeneen shirkadaha shidaalka keena Somaliland mid ka mid a. Annagu Hass Petroleum haddii aanu nahay, waxa aanu keennay shidaalkii ugu dambeeyey 3 bilood ka hor, January. Shidaalkaasi oo ahaa shidaal aad tayadiisu u wanaagsan tahay, isla markaana in hadayari noogu sii jirto haamaha, waxaa dhacday in lagu dul shubo shidaal tayadiisu aanay fiicnayn, isla markaana ay ku dul shubaan shirkadaha shidaalka soo dejiya mid ka mid a. Sababta keentay waxa weeye shidaalkaasi in la wada isticmaalo haamaha oo ay wada isticmaalaan kambaniyada soo dejiya shidaalka oo dhan haamahaas, taasoo sababtay in shidaalkeegii quality-ga lahaa ama tayada lahaa ee haamaha ku jira lagu dul shubo shidaal aanay tayadiisu fiicnayn ama xun, taas oo waddanka oo dhan saameyn ku yeelatay. Haddaba haddii aanu nahay shirkadda Hass Petroleum, waxaanu aaminsannahay in sharikadda keentay shidaalkan tayadiisu hooseyso amaba qariban in ay u geysay aqoon darro ku aadan dhinaca shidaalada, iyadoo oo aan la tashanin shirkadaha shidaalka iibiya, isla markaana ay iska soo iibsatay uun shidaal jaban si ay iyadoo oo eegeysa faa'iidadeeda, aan laakiin eegeynin khasaaraha soo gaadhaya ummadda guud ahaan.
Sida oo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirikadda Hass Petroleum, Xasan Miisaan, isagoo ugu baaqay wasaaradda ganacsigu inay arrintaasi baadhitaan rasmiya ku samayso.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa inay baaris ku samayso ciddii keentay shidaalkaas xun ee dalka yaalla, ayna la tiigsato sharciga. Hass Petroleum ahaan, shidaalkii ugu dambeeyey dalkaan keennay wuxuu ahaa bishii January. Hadda khasaarahana soo gaadhay waa khasaare aada u weyn, waayo annaga waxaa haamaha shidaalka noogu jiray kaydka shidaalka shidaal aad u fara badan oo batroolka oo ah shidaalkii noo yimid bishii January. Macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa in shirkadda Hass Petroleum shidaalkaas xun aanay keenin kuna shubin haamaha.
Dugsiga Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad uu abaalmarino ku guddoonsiinayey arday bartay Qur-aanka Kariimka ah ku qabtay magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Sagaalkan arday oo da'yar oo ay ku jirto hal gabar oo keliya ayaa ka dhameeyey Qur'aanka Kariimka dugsiyada Imaamu Nawaawi ee ku yaala magaalada Boosaaso. Munaasabad ardaydan lagu abaalmarinayey ayaa waxaa ka qayb galay maamulka guud ee dugsiga Imaam Nawaawi Boosaaso, guddoomiyaha dalladda hanuuninta Irshaad Burhaan Cabdi, waalidiin, macallimiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiyada Imaamu Nawaawi Boosaaso, Ustaad Cabdiraxmaan Siciid Muuse, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ardaydan ay xifdido Qur'aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xaflad loo qabto lagu maamuusayo ardayda sagaalka qur-aanka, sagaalka arday ah ee Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey muddadii 2da sano ahaa ee iskoolka uu waday barnaamijkan qur-aanka ee iskoolka lagu soo siyaadiyey. Iskoolku sana dugsiyeedkii sanadkii hore ahaa ee 2016 2017 ayuu wuxuu soo siyaadiyey barnaamijkan qur-aanka in iskoolka lagu daro, markii la arkay ardaydu inay qur-aanka ku hooseeyaan. Run ahaantiina waxaa looga dan lahaa qur-aanku waa aasaaska diinta Islaamka, waa aasaaska cilmiga, waa aasaaska tarbiyadda, waa aasaaska wax kasta oo wanaaga aasaas u ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dhiirigelinaa ardayda oo dhan, ka dugsiga sare dhigta iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba, inay qur-aanka galaan oo ay qur-aanka bartaan, aasaasna waxbarashadooda iyo tarbiyadooda uga dhigaan Qur-aanka Kariimka ah.
Ahaantii waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo, anoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiyada Imaam Nawawi, jamciyadda Tadaamun oo ah maamulka sare iskoolka, si gaar ahna uga qayb qaadatay xafladdan aynu maanta goobjoogga u nahay oo lagu maamuusayo ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee sagaalka arday.
Guddoomiyaha dalladda hanuuninta Irshaad Burhaan Cabdi ayaa la dardaarmay ardayda dugsiyada Imaam Nawaawi ee Boosaaso.
Waxaan filayaa dee hormuudkii unbay tahay hormuudnimadii 2 sana arday qur-aanka lagu gabagabeeyo, kadibna wixii kale mataqaana baranaya inay bartaan. Inta meesha joogta ardada waxaan u hambalyeynaya dhammaantood in qur-aanka lagu dadaalo.
Qur'aanka kuwa yarna waa loo dhigaya, kuwa iskuulka dhammeeya oo form one-ka markay galaan oo dugsiyada ka soo baxa oo iskuulka yimaadana waa waxa iskuul tartan uu qabtaa. Tartamada loo qabto waa inaysan qur'aanka hilmaamin oo ka warqabaan qur'aankii oo ay la socdaan oo aysan hilmaamin, oo maalin kasta ardaygu uu yeesho wardi qur'aani oo maalin kasta uu akhriyo, haba yaraado ha badnaado, laakiin kitaabka in lagu xiraado oo aan laga tegin. Kitaabku nuur weeye, indhahaaga cibaado weeye, waalidka cibaado u tahay, cid kasta cibaado, guriga lagu furay cibaado u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa ardada ama ha waaweynaadeen oo iskuulka sare ha dhigteen ama ardada dugsiga dhexa dhigana ha noqdeen, in iyo hoose in lagu dadaalo qur'aanka barashadiisa.
Rabiic Macalin Daahir oo ku hadlayay afka waalidiinta waxa uu u mahadceliyey macallimiinta muddada wax soo barayey ardaydan da'da yar ee xifdiday Qur'aanka Kariimka.
Macallimiinta marka waxaan leeyahay dulqaata, khayr badanna Allah idin siiyo. Waxaanad ku dulqaadataan in Ilaahay idinka abaalmarinayo. Kelimadda aad ilmaha ardada barteen waa wax idinka idin ah acmaal joogta ah, xataa haddaad dhimataan haddii wax idin soconaya waaye. Ardaygii dee Ilaahay waafajiyo sugo oo uu ku camal falo hadduu.
Iskuulka Cismaan bin Cafaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaflad u qabtay arday ka qalin bedelanaysa dugsiga dhexe una gudbaya dugsiga sare ee sanadkan. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ardaydan dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga Cismaan bin Cafaan ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabadan loogu qabtay hoteelka Bulsho ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ardadan ugu gogol xaarayeen u gudbidda dugsiga sare, iyagana muddo 8 sano ay soo maray marxalado kala duwan oo dhanka waxbarashada, sida dugsiga hoose iyo weliba kan dhexe ay hadda ka gudbayaan. Xafladda ardadan loo qabtay oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, maamulada qaar ka mida madarasooyinka Boosaaso, madaxda la daabeen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Cismaan bin Cafaan, Macalin Cabdicasiis Macalin Siciid Nuux, waxauna sharaxay ardadani munaasabadda loo qabtay iyo tirada ay yihiin.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ardaydeenna, carruurteenna, miraheennii qaar ka mid ah inaynu kala qayb qaadanno farxadda. Waxaa ardayda maanta halkan ka qayb qalinjibinaysa waxay ka kooban yihiin 32 arday, waa 17 wiil iyo 15 gabdhood. Runtii waxaa Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala madrasadda Cuthmaan bin Cafaan mar walba inay ku barbaaraan oo wax ku bartaan gabdho iyo wiilal siman xagga tirada.
Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen aqoontii ay barteen, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadda inta ay socotay.
أحييتمونا برؤياكم وقد لبست قلوبنا من تفاصيل الهنا حللا.
So we effort many times and we want to continue that effort is because we like it to become educated generation of Somalians.
Hadda ayay qadartu noqotay inaanu ka qalanjibno dugsiga ama muddadaas 8da sano ah soo dhiganaynay. Ilaahay ayaa ku mahadsan, waalidiintii uu dhaxaadka ku ahaa ayaa ku ammaanan, maamulkiina soo habeeyey ayaa ku sharaf iyo ixtiraam leh.
Dhanka waalidiinta ayaa waxaa u hadlay aabe Axmed Maxamed Saalax iyo weliba hooyo Maka Maxamed Caseer oo ka mid ah guddiga iskuulka, waxayna la dardaarmeen ardada iyagoona u hambaliyeeyey.
Ardada takhriijaysa ee sideedaadka ka baxaysa oo aynu haddeer xafladeeda aynu u nimi ayaan u mahad celinayaa.
Ka muuqata waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, mansil sare Allah idin gaarsiiyo. Maamulka Cismaan bin Cafaan iyo macallimiinta si gooniya ayaan iyaga ula hadlaya, waayo waxa weeye geed walba mirihiisaa ka yimaada. Waxaan aragnaa inay juhdi badan ku bixiyeen, dadaaleen, ardaydooda sharafta ka muuqata.
Dhanka kale, macallimiinta ardadan wax soo baray iyo marti sharaf kale ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo u hambaliyeeyey ardada.
Macallinku ama maamule ha ahaado ama macallin ha ahaadee, sheekadiisa iyo warkiisa iyo waxa uu ku seexdaa waa qof soo baxa asaga oo tacliin leh oo ka fogaaday jahliga.
Waxaan leeyahay xarfadiinaas ama farxaddiinaas waxay idiin taam noqonaysaa markii aad imtixaanka ku baastaan, imtixaanka centralizedka ee soo socda.
Ibraahim Aadan Jaamac oo ah guddoomiyaha dalladda Been ayaa ballanqaad u sameeyey ardada munaasabadda loo qabtay la filaya inay imtixaanka galaan, isla markaasna waxa uu sheegay ardada kaalimaha hore gasha in.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.